You see, 40-ka haddii la gaaro waa saas. 40 laakiin ani ma gaarin, wuu iisoo ururaya. 40-ka iisoo ururaya. Isaaka alcamra kullahaa. Allahuma axsin khaatimatna oo cimriga noo barakay. Ilaahay waa ii barakeeyey cimrigeyga, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan arkayay odaygii baan arkayay leh Soomaaliya ma sidan baa lagu wada joogi maayo. Soomaaliya way tashatay. Soomaaliya sida laguma wada joogayo iyo waa dhacinaahiye waa daadaheena ma jirto. Soomaaliya caruuraheedii, dhalinyaradeedii waxbay fahmeen. Odaygii dheeraa Cabdi, maxaa la odhanayay, Cabdishakuur, Cabdishakuurow, dadku way fahmeen iyo xulufadaadii wayna fahmeen. Soomaali way macaanaatay, way macaanaatay. Marka saa ma lagu wada jooga? Yaa kaala tashanaya adiga? Yaa kaala tashanaya haddii lagu wada joogaya? Haddii kale intii damiirka lahayd mar hore haddii lagaala tashan lahaa mar hore baad marka gidaarada adiga iyo war islaan ma jiraa markaa dhehayseen adiga iyo Khayre iyo markaa straaga sameynayseen, war islaam ma jira miya? Waagaasa aad damacdeen fawdo iyo hana soo wicin, hana shisheeyihii baana soo wacaya. Shisheeye hay soo wicin walaa, hay soo wicin walaa, hay soo wicin, ha iga laaqin. Ma rabaan laba hadal oo isku toosan, saasay ii laaqayan. Way ogyihiin inaan laaqmo. Ilaahay ini laaq, Ilaahay ini laaq. War waan tacdiil baan sameeyey, tacdiil wadac baan sameeyey, tacdiil wadac ciyaaraysiine ha. Marka wakaade waa cid kula tashanaysa ma jirto. Mar hore baa dadka, mar hore baa ayaa dadka ku foodo ku sameyn lahaydeen. Inaabti macaan Maxamed, waan ku salaam. Maxamed Yuusufo, inaabti, inaabti saaluut, inaabti nin Sacad Muuse Habara wala, waan ku salaam inaabti. Qabiilka islaamka maxaa ka raba yaa rabbi? Qabiil ma jira. Intii neeftooda wada heshiisaa isku dada maanta waxba ma ogdine. Ha, marka ma jirto walaal, ma jirto, ma jirto, ma jirto, sheekadaa ma jirto. Waa la tashaday, waa la tashaday. Shisheeye iska gad iyo waa lasoo macaanaaday walaal. Cabdishakuurow, maxaa la yidhahdaa, saa lagulama wada joogaya iyo sida waa la wada joogi iyo cid kaala tashanaysa ma jirto. Wadankan horuu u socdaa, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. Cid kaala tashanaysa ma jirto. Dadka damiirka le mundulood mundulood iyo wixii aad ku quraaban jirto walaal, caruurihii waxay barteen iyo dhalinyaradii wadaniyada macaankay leedahay. Odayaashii aabbayaashoodoo kale ahaa sida qurbaha markay ka yimaadeen diyo la-aan u noqdeen oo wadamada islaamka ee Turkiga hadda odaygii lagu diloo kale muxuu geystay, muxuu geystay? Marka way u jeedaan, ma indha la-a dadku, ma indha la-a, ma fahamsantiin? Waryaa share gareeya, share gareeya. Reer nabadiina lagu khasaaray mise waa is indha garataan bas. Waxaa la yaaraha ciicdii iyo wixii la sheegayaba. Yala share gareeya, share gareeya. Wallah haddii kale waxaa u baahantihiin lay. Share gareeya reer nabadiyo nolole. Waa waxay islaamaha inii soo cacayaan weeyaane. Bilaa damiir yahow. Kuwii kale sidaasay soo haystaan, mucaaradka saasay soo caawiyaan, billions billions lagu daawanaya naag qaran dumisa. Anagana kalaamaad xilwaad baa inii sheeganaa, kalaamaad yanfac oo maslaxadiina baa inii sheeganaa. Walaa waaxid like, walaa waaxid like ma arkeyno. Maxaana maama Boosteya sidaasoo kale anaa u share gareeya. Maama Faatimo Wadani laba xaba afar xaba baa ku daawanayseen. Waryaa horee nabad iyo nolol. Waxyaalihiini laga sheegayo soo bixin. Yala yala sarca, share gareeya, share gareeya, isracu isracu, yala. Waa waalan yihiin, waa waalan yihiin. Naag qaran dumiso oo intaas afka kala ballaaranayso, intaa ka aburinayso oo hablaha iyo maamooyinka anaga oo quruxda badan. Markaas wax fiican oo qurux badan baa ka sheekeynayna, qaranka baa ka sheekeynayna. Walaa waaxid sameynaya laykaad iyo ma jiraan iyo walaa sameynaya jiqiiq jiqiiqdii wixii lagu sheegayo iyo bijii jiqiiqi. Wallahi yo billahi Maqla cuyuunakum, wallahi alcadiim, lo haddaydan naga soo hagaagin. Shaqaabin yahay, shaqaabiinta loo waayo. Yalla, share gareeya, meel fog fog gaarsiiya. Waryaa, shaqiiq shaqiiq maxay ahayd? Bajijiq habeen hore oo dhanaa liajligiina laysoo caaye, macaarad oo dhan ii soo caaye. Inantii ma jaqiiq baa baqiiqdii bay ku yani halkaas bay ku waxaas jaqiiqii waxaas ma jiraane. Dowladdan waa intii waxa weeyaan, haddii wax laga waayo in la caayo maaha walaal. Damiirkaaga ku shaqee, damiirkaaga iyo dadnimadaada ku shaqee. Haddii aniga waxaa laga yaabaa inaan danahaygaba aan ku seegaba. Wallahi damiir baa u shaqeynaya, damiir iyo walaaladay iyo caruurtayda, caruuraha sii dhalaan. Aniga mustaqbalkayga ajnabi weeyaan, ajnabi baana jawaaskooda iyo mujanasadooda ya. Laakiinse walaalada iyo caruurtii iyo dadkii iyo caruuraha aniga dhalayba Soomaaliyiin oo asiilaa jira, oo dadkii waqooyi oo ka keenay calanka keenay baa haystaa. Maxaa dhacay? Wadan baanu doonaya, muwaatiniin weeyaan, muwaatiniin Soomaaliyiina weeyaan. Labada hablood ani ma marka ha marka saaxiibayaal, share gareeya, share gareeya, share gareeya, meel fog gaarsiiya. Shaqaabin yahay mase bajijiqini lagu sheegaya baa same baa ini lisoo dhahaya. Dowladdu maaha reer Nabad iyo Nolol, madaxweynaha iyo afarta maaragtay maamulka haysta ee reer Nabad iyo Nolol waa dad wanaagsan weeyaan. Waxaan waxa laga ba'ay waa waxaan hoos hoose waxa laga ba'ay. War fiican maynii sheegnaa jaqiiq iyo bijijiq bijijiq iyo ciic iyo bicii wixii laga sheegay. I don't care, waxaa afkaygama soo maraya aniga. Ana binti lasiile. Edeb yeesha oo noo share gareeya oo na help gareeya oo hablaha soo dhawaysta, oo haddii lini dhaho madaxweynaha dadka tusa tusa, dee shuu mushkila shaqaabinya. Aniga inima soo socda, xaaraan bay iga tahay, mana soo socdee. Ani gabrihini bilaadihini wadanka inaan soo salaamo wadankay waa of course xaq baa uleeyahay, oo dadkayga ahalkayga soo salaamo xaq baa uleeyahay. Laakiin aniga xukumna inima soo doonanayo. Waa kan meeshan baan shaqeeya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah yakhaliihum ashuyuukhi, dawaam fiican baa haysta, alxamdulilah. Ma fahamsantiin? Aniga inigama raba shaqo, waxaa niga raba inaad jirtiin oo joogtiin oo dad dowlad qabiila bay kasoo jeedaa, wadankaas ololayo, sarahaas waaweyn leho, nolosha dadka u shaqo tagayaan ayay Samiira kasoo jeedaa baan doonaya. Wadankaas bay kasoo jeedaa, xataa Chineska iyo cid walba u shaqo tagaysa ayaan doonaya ani. Marka dhalinyaradii oo dhan Turkigu wada cararaysin. Turkiga minigaa le waryaa, Turkiga minigaa leh. Alxamdulilah, jazaahum Allah kheer haddayna soo dhaweyn. Laakiin wadan aadan lahayn waxaa ku joogtaa dareen, dareen ku joog. Wadan aan lahayn bay ahayd, dhulkaagaa lagu hodnaa. Waa sida hadda, for example, aqalkaaga iyo aqalka walaalka haddaad u wareegtid, wuu ku dhibsanayaa, caruurtaadii, qayladaadii, buuqaagii. Aqalkaaga wuu ku asturayaa. Ma fahamsan tahay? Waa sidaas oo kale wadankaaga waa ku asturan tahay. Marka cid kaala tashanaysa ma jirto. Cabdishakuurow, sida laguma wada joogayo kulehe. Meeqaa tahay adi? Kam kamanta ma dantii Soomaali weyn oo dhan baa adi lagu burburinaya, lagu baabi'inaya. Haddaa shisheeye wax kasoo u saxiixday, anixna may khasna, wax naga gali ma jirto walaal, aday ku qusaysaa. Awtaamada Islaamkana wuu la heshiin doonaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas waa la hubaa, because cilaaqaad wanaagsan buu la yeelan doonaa. Waa Islaamka, waa walaalihiisa, waa dadkiisi, ma ogtahay? Laakiin taw iyo way fiicanoo lasoo maraa bay dadku cilaaqaad ku kala sameysanayaan. Maaha u dhukus oo Soomaaliya oo dhan aa iibsado. Ma iibsan, ma iibsan kartid dee. Wadanku dad buu ka dhexeeyaa. Dadka burooyinka halka kaga taalo, dadka maarata, dadkaasoo dhan oo silica iyo gaajada iyo abaartu haysoo dhan ayaa wadanka munaafacad kasoo baxsan lahaa. Afduubka loo hogayo meel afduub wuxuu yimaadaa meel dowlad la-aana. Mu meelaha kale yimaada, bal meelaha mu Maraykanka taga. Wakaas hadduu gaalo nacab yahay, hadduu gaalo nacab yahay, gaalo ku jihaad baa la yiri. Ma Islaamka walaalihiisba ayaa la yiri? Dad Islaam, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuul Allah, ku jihaad miyaa la yiri? Waxaas waa dhaka kale kowdhe. Waana wada meesha waa loo tashaday. Runta haddaad dhimanaysa, haddaad dhimanaysa runta ku dhimo. Haddaad dhimanaysid xitaa runta ku dhimo.
Awoogay baa waddanka usoo halgamay, anaga waa inaan runta ka sheegaa. Awoogay baa ilaa iyo hadda lagu la-yahay oo Ingiriiska ku maqan yahay, iyo meydkiisa xataa maanan asan oo la la-yahay calankaas buluuga. So maxaan uga hadli waaya? Why not? Inuu Cabdishakuur iyo Calasey iyo keyrkiisa inay yidhahdaan iyo Dani iyo maxaa la yidhahdaa Dhuxulaysta iyo inay yidhaahdaan anagu waan danaysanaynaa keliya oo waan baabi'inaynaa, ma ka yeeleyno, lagama yeelayo. Marka meel fog gaarsiiya, meel fog. Hadda markaa baxo dabadda baxo, aanu soo noqdo videoganoo 2000 kor u dhaafay, 2000 kor u dhaafay, oo love-kana ka buuxiyo oo like-ga ka buuxo, aanu yimaado. Shaqaabiin waaxid, gaadgaad waaxid, waaba ka waran. Nabadii nolol wafaala baa loo baahan yahay oo wadno fiican haysta, wadno clean ah haysta, iscaawinaya, dad meel kasoo wada jeedo, hadaf waaxida u leh. Ilaahay wuu la jira, Ilaahay wuu la jira dadka hadaf waaxid leh. Daalimna nagama adkaan lahayn. Daalimiintaas afarta tuugada ah nagama adkaan lahayn haddaa anaga waxba wax naga sii ahayn. Marka dadka madaxweynahan baa ka daacada iyo afarta maartay ku hareeraysan. Inta kale waa mini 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 mini, ma yinfac mini mini. Waa wixii dowladii hore lagu dumiyey. Marka toosaa wada socda waryaa, sida jaayiga baa la rabaa, sida jaw straight jaw. Waxaa labaa shiishaqsan iyo waxbaa waxaa la doonayaa inuu uu sida madaxweynihaaga uu lacagtii iyo danaysta uu noqonin inaa u noqotid lacagta aydan waxba kula noqon oo dakhliga iyo wax kaaga iman doono iyo future inaad ka fikirtid inuu kula cuslaado. Maaha inuu kula cuslaado maanta waxa aa cunaysid oo afka galinaysid. Cuntada maanta lagu siiyey waa cizakumullah, xamaamka baa geenaysa, waa kasoo baxaysa, laakiin weli waa baahanta caloosha, weli waa baahanta. Baahi ha ka bixin Cabdishakuur iyo intii la halmaala, baahi weligiis kama baxaysiin. Soomaali inkaarteedii oo dhan baa inagu maqan. Hablihii khadaamadaha ee Bortaqaaska Bortagaasyada ku qarqarxeen, shaqaalo goormay noqon jirtay inan Soomaaliyeed? Harmay khadaamad noqon jirtay inan Soomaaliyeed? Hadmay khadaamad noqon jirtay? Khaadima ay noqon jirtay inan Soomaaliyeed? Ma noqonin weligeed. Ma fahamsan tahay? Wixii ka dhigay oo weliba haddaa kari karaysaan xitaa ragga baa ka dhigi lahaydeen khadaamiin, khaadimiin baa ka dhigi lahaydeen ragga oo dhan. Marka linima mani liga yeeliyo, mani liga yeeliyo, saan kuma wada deganaanayna kulehe. Manaag baa qabtid baa waryaa Shakuur? Manaag baa qabtid baa meeshan Xamar? Naag aa qabtid biyaa kuu joogta oo Soomaaliyiin la dhaho? Dad xora baa jooga waryaa, dad xora baa Soomaaliya leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Dadka saa ma ku wada joogayna calaa keefak waryaa. Orod dhukus dhukus meel isku soo qari, orod kaama adka. Dadka waxaad tirahdaa way dhacdaa lacagtaas, way cunta, way ku maqanta, caloosheeda gasha, caloosheeda kala soo dhexbaxa. Wadanka waa iibsaday iyo caloosheeda waryaa ma dadka ka iibsatay makaa adka sida anaga noogu soo dhiiranta. Orod afka ku celi, waxaad tirahdaa ummadayda aniga mua halaagaya calashan lacag yaro inaga cuni, sheetaan baa iduufsaday, qadar la maashaa facal. Keliga keliga isdil, isdil keliga intaa ummadda baabi'in lahayd ha ku dilaan dee, shuu mushkila yani? Qaldadaada sax. Ninka markuu uu zaaniga iyo zinaysto waa la arjumaa siduu dunuubta uga dhacdo. Adigana haddii lagu dilo dunuubta baa kaa dhacday, shuu mushkila yani? Abishakuur iyo qaar kaloo badan, Dani, kan kale aamusan, ina Cali Sharmaarke, dhammaantiin wax aa ka xishoonayay, waxaa ka baqanay male. Allah huwa alwaxiid alkhaaliq. Dhammaantiin Soomaaliya, awoyaasha iyo adeerayaasha iyo guddi, ninkii Soomaaliya oo la dilo waa adeerka iyo aabahay. Guddi way nagu maqan yihiin. Maxaa u aamusaya? Leesh maafi Soomaaliya soo qarxiya ina Cali Sharmarka, cid kale ma soo qarxiyo. Isla ayaguuna adeegsada, isla ayaga, isla ayaga.
Intaan og yahay igada. Almuhim, xaqa mar buu soo dilaaci doonaa, waana ogaan doontaan. Xaqa mar buu soo dilaaci doonaa, mar buuna soo bixi doonaa. Xaqa laga galay Soomaalida masaakiinta ah ee la qarqarxiyo Muqdisho keliya inta ku qad maxaa la marka dadka adeegsatana waa hal qabiil, hal qabiil, nin hal qabiil. Aniga shaahidtu indhahayga arkay, shaahidtu yoomal qiyaamaha la iisoo joojiyey hal nin. Markaasuu wuxuu ka dhigay inay walaashiis dhashay, walaashiis inay dhashuu ka dhigay. Walaashayaa dhashay kulehe, weligiis xataa kumuu riyoonin, walaal ma dhalin, walaashiisa ma dhalin. Waxyaa walaashayaa dhashay kulehe, ina Cali Sharmaarka ay dhashay kulehe. Ina Cali Sharmaarka waa la yaqaanaaye, tee ku dhashay? Markaa dad baa ku yiroo dee kala garanaya. Waxaasoo adeegsadaa, waxaasoo adeegsadaa, waxaasoo adeegsadaa. Uu yidhaahdaa soo ordo, soo qarqarxi, adigee kuu taala. Adiga walaaladayaa lagu dilay, dadkaygaa lagu dilay, anigana aabahay baa la qarxiyay. Waxaasay isku biirsadeen. Wixii tegay way tegeen, faras yoomal qiyaamaha aabaha qabrigiisa ka xumeynin. Kan kalena dadkayga waa kastuumo loo bixiyo oo la xasuuqay. Anigana wixii aan arko i adeegsay ina Cali Sharmaarka buu yiri. Runta baa la nacya waxyaalo badan. Horta warya, horta oo orda oo ummadda sida u dhaama, ummadda sida u dhaama ummadda. Aakhirana meel la tagleh, aakhirana meel la tagleh. Ilaahaygii khaaliqay ku khalqaday ee nafta dhan daqiiqad laxdad waxda inaga qaadi kara ya dunuubta dhan, jamiic dunuub waan cafiyaa buu yidhi, xataa qaatalka waan cafiyaa buu ku yidhi. Ma Ilaahay u dambi dhaafsa weydiisatid oo dib usoo noqotaan? Maxaa inii diiday? Wixii caloosha gashay waa gashay, khalaas, kaale kasoo dhexbaxsa dheh. Maxaa ummadaasoo dhan anima dulmiyi karo, khalaas. Isdhiiba waryaa, isdhiiba, isdhiiba. Markaasaa sii dhaaranaysaa oo leedahay sida ma ku wada joogayna. Yaa ishooda ka aragtay? Yaa ishooda ka aragtay? Ya cid qabiil kugu difaacaysa maanta ayagaa u aayi doona. Cidda maanta qabiil ina Calishaan marke iyo xulufadaasoo dhan iyo odayga dheer, maxaa la yidhaha, Cabdirashiid, magacyaday laa leeyihiin siday u wanaagsan yihiin. Subxaana Allah, malik alaxwaal, shakuur. Ili qofka Ilaahay ku shukriya waay. Maxaa ku shukrisay Ilaahay inaa ummadiisii aa lacag ku qaadatid? Shaarkii surwaalka markaa qabtay oo baadiyaha joogta oo dalaala malaalka ahaan jirteen baana la wada qaatay gidi. Listen, Soomaaliya way tashatay. Intii damiirlana Ilaah baa aqbali doona. Horeyna u socotaa, horay horay u dhaqaaqaysaa Soomaaliya. Cid inila tashanaysa iyaana naag aa qabtid meesha ma joogtid oo Soomaaliyad la dhaho. Dad baa jooga, awaadan baa jooga, awaadan baa jooga. Saan ma ku wada joogayna naagtaada baa dhihi kartaa, Cabdishakuurow, naagtaada baa dhihi kartaa saan ma ku wada joogayna Muqdisho dhexdeeda iyo Xamar iyo Soomaaliya dhexdeeda. Naagtaadii meeshan ma joogto. Dad jareer iyo jileec iyo Soomaaliya oo dhan, wallahi inaan qabiil ugu hadlaynin, wallaahi oo bilaahi inaanan qabiil ugu hadlaynin maanta ee halkay Soomaaliya dhigeen baan ka hadlaya. Qabiil inaan qabiilkaygana ma aha ina Farmaajo. Maanta walaalkayba maanta wuxuu ku socdaa Ferrari, anigana maanta asuunkayga dahabka waxaan soo iibinaya calashan duruuf anay haysato. Marka maanta jeebadaada walaalku ah, ruuxi ruuxi yaa macbuud kulu waaxid, keef yani? War kheyr badan baa inii rajiyay, kheyr badan. Wixii dulmi ku raaca, sheergareeya, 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 ciic biciic maa linii bixiye, sheergareeya. Kheyr badan baa inii rajiyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.